Soo garan meelaha aan lana ka fadhiista, wallaahi anaa laygu soo ururaa. Ilaah diinta iga saar.
Waay.
Anaa iga
Waay, inaad aad iyo aad badan u mahadsan tahay. Waay, waxaan soo dhaweynaya dadka dadweynaha kale aan soo dhaweynaya. Intaanaan dadweynaha u gudbin, aad iyo aad u mahadsantay maadin.
Waa shaqo gelayaa, Baayola.
Iska shaqaysanaa.
War safiirkow, ilaal waa ku salaamaya.
Raacdayo waa ku sinayaa. Horta ilmaadina mid ogsanaada, anigu reporter baan ahay, ma yihi meesha uma soo fadhiisto cotton reer hebelaa kuu soo qabstee ha sheegin. Imaadayaal, anigu ma maagin, ma caayin, ma aflagaadin. Warbixin baan keenay, warbixino badanna waan keeni doonaa oo runtii aan intaan guda kharash baan ku bixiyaa sidaan dalka iyo dadka u ogaan lahaa xaaladaha la baraya geeska iyo mandaqada geeskaba. Intaa marka laga yimaado, nimanyow, waxaad igu ogsaanaysaa qolkan horta laalaayo maygag reere loogu qabto. Daaroodkaa jooga, hawiyaha jooga, faqashinigaa jooga, cid walba waa joogtaa meesha tan. Warbixino badan baan ku keenaa, kuwa xitaa Khaatuma khuseeyo dhexdooda baan keenaa anigu, kuwa Puntlandaan keen halkan keenaa adaraya waan ku aableeya. Danaha guud ee bilweynta Habar Jeclaana waa aad baan halkan ugu doodaa oo xaquuqda beel ahaana de waan ka hadlaa runtii, oo waa soo bandhigaa warbixinteeda iyo arrinteeda iyo saas iyo wixii ku lamaanay ku hallamaanaba waan keenaa runtii. Marka imaadareyaalow, arrimahan aad adiga ila wareegaysaan leedihin reer guucaaya, warniyo reer anigu halkan uma soo galo, waktina kuma bixiyo inaan reer hebel caayo. Caayadu waa waxa ugu sahlan iyo waxa ugu xun ay bilaadan sheegi karo. Carabkaas intuu qoyin afxun waa kaa iman kartaa, mar haddee waa intuu carabkaas kuu qaban kuu qayi. Markaa qolyahan le reer hebel baanu caayaynayo, war imaad yaa xor baad u tihiin. Anigu makoriyana kibka dul saaran ma yihi, nin idiga mas-uula ma yihi. Reer difaaciisana waxaa difaac geli karaa ninka qori u qaadan kara reerkiisa. Bal oran kara ninkaas waa difaacay reerka, maal buu ku taageero, ceelal buu qodanay, waa difaacay baa la oran karaa. Bal haddee dad aan inaad jarmaadin oo wax baran oo aan aqoon lahayn oo aan dhaqaalo samaysan oo businessyada waxba ku lahayn oo sheerar lahayn baa aniga doonaya in la sheekaystaa. War dee anigu shalayto Yurub ma iman adaraya, shalayto shakhsi ahaan dee anigu Yurub ma iman. Awowgaygii shanaad bay qurbo ku dhashay, wallaahi ubilaahi watalaahi saddex wallaan igu maraya. Waa awowgaygii shanaad weeye marka saa loo tiriyo, awowgaygii shanaad weeye. Halkan dadka inaadaro halkan dagaal ma yaalo. Qaar baa waxay arkayeen nimanka abtiyada markaan soo qabto, waxay ku oranaya: "Maxaa Daarood kuu soo qabanaysaa?" Oo igu duday aniga. Warde Daaroodku way dhaleen, waa ehelkaygii. Waxaan isku haynaa waa qadiyad iyo xabad iyo xoog. Wixii warbixina waanu ku kala qaadan karnaa, wixii qadiyada aynu ku kala duwanayna ikhtiyaarkiisuu leeyahy. Bal hadeega intaynu isdheenay maskaxdeedana
Haya saaxiib, kuwa xortaa soo qabo, Daaroodka laftiisa kuwa xortaa un soo qabo.
Daarood aan xor ahayn baa jira.
Haa, de kuwan kuwii markii dhaweyd mid toddoba awood la gumaysanaya wuxuu ku leeyahay Isaaq qab siyaasad ma taqaana, waxaas iska dhegeysanaysa. Markaa xun ay nagu soo qaban kuwa xorta ee nala soo qabo.
De inaadan Isaaqa inaad horta dhegeysto. Isaaqu inaad markaad saa u hadlaysa, saa u leedahay, inaadan Isaaqu miyaan Etoobiya degin?
De hadda geele wuxuu degay isagoo Etoobiyaana.
De kan Daaroode Ogaadeenka iyo gerigaba le isagoo Daarood Etoobiya degaa.
De hay, adigoo Habar Jeclaa buu kula hadlaya, adigoo Habar Jeclaa oo nin xor ah buu kula hadlaya.
De anigu Habar Jeclada hawdna waan degaa, Somalilandna waan degaa. Xorta maxaad u taqaanaa markaa? Aynu fahanaya, xorta maxaad u taqaanaa? Xorta ma waxaad leedahay dhulka Soomaalida ee la gumaystaa baad leedahay markaa?
Maya, horta sideedaba waxaad mar dhawd ka sheekeynaysay qolo 30 sano meel ku xidhneed xadhigga la qabsatay.
Dee qayb baynu ku Deegaankii waynu ku leenahay.
Eeg dhegeyso, waxaad mar dhawd ka sheekeynaysa qolo 30 sano meel ku xidhneed oo xadhiggii la qabsatay oo cudur uu ku dhacay. Ninka Ogaadeenka ah cudur baa ku dhacay in la gumaystaa. Markaasuu adigu wuxuu ku leeyahay ma taqaanaan, waxbaad isku soo sawirsan Isaaqo, ma taqaanaan Etoobiya la yidhaha meeshan maxay. War wax afka dadka la gumaystaha nagula hadlin inaad tiraaba haydni, sida kale waad ku saxan tahay. Ninkaasa taaka aniga aragtida ku khaldanay.
Inaadan Xarshi halkee ku taallaa? Xarshi halkee ku taallaa? Su'aal baan ku weydiinaya.
Xarshin waxay ku taallaa Etoobiya ku taallaa, inay dhul Etoobiyaan ku taalla waynu ognahay sideedaa dadka
Ma xorba mise waa xorriyaddii baa laga qaaday?
Inagu weli maynaan samaysan jabhad sida oo nafsa isxoreynaysa maynaan samaysan. Dhul Etoobiya leedahay xuduudaha Afrikaanka waynu aqoonsannahay.
Jabhadda taariikhda oola lafta miyaa taqaanaa horta? Ilaada Maxamed su'aasha ku weydiiyey.
Haa, waa Gumaysi la dirir baa iyagaa sheegay, waxay dhaheen gumaysi baanu la diriranaa.
Goorma la aasaasay?
Dhowr iyo toddobaatankii maanta.
Dhowr iyo toddobaatankii jabhadda inagu qayb ma ka ahayn oo mala dagaaltamayna Etoobiya?
Waxaan maya Ogaadeen ONLF baa la magacaaba kii Ogaadeenka ahi ogsi.
Lama odhan jiray oo lafta, mar dambaa la bedelay. Waxaa la odhan jiray WSLF baa la odhan jiray maadariya.
Soomaalida
West Liberal Front baa la odhan jiray.
Bal WSLF baa la odhan jiray. West baa laga qaado oo loo ONLF laga
Siduu u suuranay isku maldaqanaya ma arkin adeer meeshan Ethiopia la yidhahaa.
Warabta salaadii baa sii gelayaa, saadka hortaaganahay.
Waraabta soo dhawow, Xasanow.
Warabta waan ku salaamayaa. Wadhe abti, aad baan kuu salaamayaa wiilka garanaysaa siyaasiga weyn ee bilacadifiga Soomaaliba maanta leedahay. Wadhe qolkaaga horta abti waxa weeye waa qolka xaqiiqda iyo dhiigkarka. Adeer maalinta haddayna maalintaada ahayn, run baan kuu sheegaya, dhiigaa madaxa kaaga furmaya qolkan marka haddaad dhegeysato. Markay maalintaada aan ahayn, maalinta aad adiga kugu soconin oo qolo kale qolku saaran yahay, waa dabaashayd. Hadda cabaarahan waa iska hal saac waa iska niyaddu aad waa garanaysaa. Warbixin fiican oo cadaadis la wado, inaan caadi ahayn buu wadi oo reality ah. Laakiin shalayto daraad miya anaga nagu yara furtay waaryaha abti war abti miisan meeg dhamaanay baan yaan saaray.
Markay laga soo qoranaa isku qabay bay ku darantahay.
Abtadku wallahi abti waxaan ogaaday mataqaanaa, wallahi abti waxaan ogaaday Soomaalidu waa wada mentalitigooda aad buu hooseeya. War waxan waa warbixin waa this qolkani wuxuu qolka wuxuu kaga duwan yahay laskuma meeg laguma qaato, oonis laguma raadiyo, waa warbixin, waa only information wixii adduunka ka jira buu ninkaas keenaa oo aan nina u danaynaynin. Marka abti waad ku saxan tahay, hawlahaaga iska wado.
Iminka Tusaale Xasan, tusaalaan ku siinaya.
Wiig hore ahaydee.
Haddaan noqon lahaa reporter u dhashay cariga Maraykanka oo nin sancadlaa aan noqon lahaa oo kasoo hadlaya Boston, magaalo ku taala magaalo xeebeedka ku yaala ee Maraykanka, oo journaal ka mid oo the Boston News oo kale aan kusoo qoro warbixinta noocan oo kale ah, Arabku intay soo ordaan bay soo qaadan waxaan leeyahay warbixinta ma ogtihiin, ma maqasheen, taas oran lahayd. Soomaalidu waa nooca, wallahi been badmoodaysaa. Runta marka laga hadlo, dhaqan ahaan, fasal ahaan, aqli ahaan, waa nooca wey. Waxay noogu wacan akhriska Sida way marka waxa inagu yar akhriska, inagu yar akhriska, inagu yar.
Abti waa ku salaamaya salaad socod tukanaya, waan salaam.
Iminka haddaad dood qabatid oo aqliyana iyo maskaxiyana aad wixii u baadho, aad u falanqayso, waxay ku oranayaan maya, annagaa naloo jeedaa. Masaajid baad gelaysaa, bal tusaalaan idin siinaya, masaajid baad gelaysaa, imaam wanaagsan oo wadaad wanaagsan baa wuxuu ka sheekeynayaa qaala rasuulullah iyo hadaladii Ilaahay buu kaaga warramaya. Waad qeyroonaysaa marka hadalkaas ku soo gaadho, qof muslima aad tahay, qulubtaada iyo iimaankaagu zaayid buu noqonaya. Bal adeega ka kugu xiga waxaa laga yaabaa inuu jukus iyo kurado wadaadkan khudbadaynaya hadalkaa wanaagsan waa hadalka Ilahay, hadalkii rasuulka sal alay wasalam. Wuxuu koraya wadaadkaa khudbadaynaya waa qolomuu ku oranaya. Bal haddii aad tihahdid wey reer hebel, haddaad tihahdid, quluubtiisa qayb ka mid ah isxidhaysa. Laakiin haddaad reerkiisa ku sheegtid, quluubtiisa qayb ka mid ah furmaysa. Waa bal hadeega iimaankiisa waxaa laga yaabaa inuu aad u sii siyaadaa laga yaaba. Marka ilmaadreyaal, anigu nin caadifiya mayi. Real talk, real hard talk baynu halkan ku haynaa, doodo badan baynu ku haynaa. Aniga sawirada maanta ka yaabay haddaan soo dhigo, qolada abtayaasha way dabagelayaan. Waxay odhanayaa garansanaasku ku qabay, habaarka ka dhacay Ilaah buu ku keenaya adoo caadifad iyo cadho tore u qabay. Waryaa oo qadiyad ka hadlaya, ninka raggaa qoriga inuu isku qaato waa raganimo, waa xaje raganimo. Bal adeega, raggu way isdilaan, waxaa jira, laakiin xeer dhaaf waxaa afxumada xeer dhaafa inaad qabiil dhan caydo oo ummad dhan caydo oo aad inaad halka waad aragtay Soomaalidu hablahooda iska caayaan. Miyaad aragtay dadkan xamaasadda inta laga soo badiyo kule war waxaas waa khalad, hala joojiyo? Arki maysid, raganimo oo haysta. Hadda waa cay, afxumo.
Safiirku sidaas
Waxaa dhaanta inuu yidhahdo 30 nin baan reerkaa ka dilay, wallahi waa raganimo. 30 nin baan reerkaa maanta ka dilay, waa raganimo. Weligay kama nixin. Nin baa dagaal lagu dilay, weligay kama nixin. Waxaan joogaa ninkaas xajar raganimo ku kaa dilana, xajar raganimo ku dilay. Oo raggu dee qadiyadda iyo haddii kore way isku qabtaan. Bal adeeg, laakiin marka laga wada hadlaya arrin warbixina oo doodeeda iyo falanqadeeda iyo aad reportigeeda iyo arrimaheeda soo diyaarisay, inaad haddaan iminka arrimaha Puntland waxyaalo badan oo aan ku arko, haddaan aniga iga yaabsan idhahdo halkan baan doonaya inaan kaga hadlo, qolo Cali Saleebaana laga yaabaa inay igu soo gurtaba. Warya Cali Saleebaan oo ordaya baa soo gelaya halka tan. Waad yaabaysa dadkeena markaad saa u eegto, waad yaabaysa. Markaa soo dhowow jaamacaddoona, soo dhowow iyo Shakaal iyo ninka la yidhahdo Maxamed iyo Aarko, soo dhawaadana adiga.
Waa dhawaay safiirka, inaad sidaas waa dhawaaye. Maxaa maanta ka karinaysa nin qolkaaga? Wallahi qol fanay weeyaan, aad baan ugu xirnahay, hoosta inta badan ka dhegeystaa. Doodo fiican baad qabataa, waaqicina waa tahay, nin realist tahay. Dad baa beenta ku nool oo been iyo iska akhrinaya, ma garat. Qofka hadduu realist yahay, xaqiiqada ka hadlo, anugu waa taageeraa wallahi. Maxaa maanta haysaa sidaas?
Sawir baan ku tusayaaye, sawir kalaan ku tusayo aniga sawirkiisa xaguu gala isugan waa sawir baan ku tusay, sawir iga yaabiya maantaan arka. Isugan aan ka bedela sawirkaa, sawir baan ku tusaya.
Sawirka baleeba kula sheeg.
War safiirku, sawirkan muxuu ahaa? Sawirkan beriga dabagey, oday dhulbahantaa iyo nafar cad Yagoori adigaa sitaa. War ma fahmin, bal ii sharax.
Qoladan abtiyada haddii waxay oran jireen weliba Daaroodka dhan baa oran jiray, waxa lagu caaya dad Majartanka iyo Isaaqa baa lagu caaya, waa dad gaalada af yaqaana, waa dad gaalada la macaamila, caalamka kalena la macaamila. Dadka iyagu waa kuwa maamulka dhistay. Waxay yidhahdeen meel walba ay maamulka iyo aqoonsiga iyo magaranaysa ilbaxnimadu ka dhowda gaariyo cid walba soo dhow hala yidhahdo Khaatuma meel wanaagsana, magaranaysa, oo very beautiful country oo la maalgashan karo. Bal haddee
Isma yaqaanaan nimanka abtiyaasha iyo cadaanku, isma yaqaanaan, ayaa u kala turjumaya dee nimanka baashan cadaanka.
Dee waa waaba
Maxamuud Salaamaanka.
Xambaaray naagti baa yaabtay.
Iyo habar jeclada
naagti baa yaabtay. Waxay tiri, "How kind this people is," ma garanaysaa?
Badnaan jiray.
Iyadoo waxaan dhegeysanayay iyadoo hadlaysa, waxay ku leedahay, "How kind this people is." Markaasuu "I am Dhulbahante" buu oranaya, "I am